Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul u cambaareeyey falkii Al-Shabaab ay ku gubeen raashiin iyo hanti ay lahaayeen ganacsi Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar deg dega lala gaari doono dadku ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gargaar bini aadamnimo la gaaro shacabka ku nool deegaanadu ay abaartu saameysay ee gobollada dalka. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Talyaaniga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.